Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay in aan idinla wadaago hal qodob ama hal fikrad oo aan ka bartay buug la yiraahdo magaciisa The Encore Effect. Buuggan waxaa qoray qoraa magaciisa la yiraahdo Mark Sanborn. Qoraaga waa qoraa Maraykan ah. Sidoo kale qoraagu waxa uu qoray buug kaloo la yiraahdo The Fred Factor oo aan hayo. Insha Allah isna waan waxbaan ka baran doonaa. Buugga kor waxaa uga qoran "How to achieve remarkable performance in anything you do." Sidee u gaari kartaa shaqo waxqabad qurux badan wax walba oo marka aad sameynaysid? Buugga wuxuu ka hadlayaa waxqabad qurux badan oo fiican oo heer sare ah inaad wax walba oo aad qabanaysid marka aad u yeesho. Marka buugga waxyaalaha ugu badan oo aan ka baranayno waxaa weeye waxqabadka. Waxqabadkaada sidee ayaad u qurxin kartaa si markaas waxaa waaye adduunka aad ugu soo kordhisid waxqabad markaas fiican. Qodobka maanta aan rabo in aan idinla wadaago waa qodob ku saabsan xaqiiqdii waxqabadka ama shaqadu markay adag tahay, sidee iyadoo sidaas ay tahay haddana looga dhigi karaa waxqabad qurux badan, waxqabad fiican. Marka qoraaga wuxuu na barayaa ama uu noo sheegayaa qaacido markaas qof walba uu u baahan yahay in uu raaco. Qaacidada waxaa la yidhaahdaa P plus D plus A equals RP. P markaas waxay u istaagsan tahay passion, D-na waxay u istaagsan tahay discipline, A-na waxay u istaagsan tahay action. Equals waxay la mid tahay RP. RP na waxay u istaagsan tahay remarkable performance. Waa fasireynaa, waa sharxeynaa si markaas dadku ay u fahmaan. Passion waxaa laga wadaa waxa weeye jeceel, wax aad jeceshahay oo aad rabtid mar walba inaad samaysid oo aad ku fakaraysid subaxii, galabtii, barqadii, habeenkii, mar walba maskaxdaada ay ku jirto. Waxaasoo haddii markaas waxa weeye aada wax ku helaysid iyo haddii aadan waxba ku heleenba, mar walba aada doonaysid in aad samaysid. Qoraagu noo sheegay, wuxuu leeyahay passion waa meesha wax walba ay ka bilowdaan. Qofka hadduu maskaxdiisa geliyo "Maanta waxaan rabaa in aan ordo intaasoo kilomitir", uu subax walba uu kusoo kaco, dadku markay subaxii guryahooda ay joogaan, isagu laakiin intaasoo kilomitir uu ordayo, waxa uu hayaa jecel ayuu u hayaa. Qofka hadduu xataa uu ku fakarayo, uu dhahayo "Waxaan rabaa waqtigaas, sanadkaas in aan intaasoo yacni kilomitir aan ordo", qofkaas waxaa weye jeceyl wuxuu u hayaa orodka. Mar walba wuxuu ku fakaraya oo uu rabo inuu gaaro wey. Marka passion meesha shaqada iyo waxqabadka quruxda badan ee ka bilaabato waaye. Waxaa ku xiga discipline. Discipline waxaa waaye wixii inaad joogtaysid, inaadan ka daalin, inaad caado maalinle ah aad ka dhigatid. Haddii aad safraysid, haddii aad caajis aad gasho, haddii aad mataqaanaa waxyaalo kale ay kugu soo baxaan, mar walba waa in maskaxdaada, qalbigaaga, calooshaada waxaas ay ku jiraan inaad qabatid. Marka discipline waxaa weye wixii in aad yacni si joogteen ah aad u qabatid shaqada. Marka saas aa u samaysid, waxay noqonaysaa shaqo qurux badan. A waxay u istaagsan tahay, saan soo sheegnay, action. Action marka waxa weeye in aad ficil la timaadid, activity maaha. Qoraaga wuxuu kala saaraya waxa la yirahdo activity. Activity waa dhaqdhaqaaq, laakiin action waa ficil. Ficil joogto ah ayaa loo baahan yahay. Ficil ismuujin ah maaha, laakiin waa ficil schedulekaaga uu ku jiro oo mar walba loo baahan yahay in macnaha waxa weeye aada samaysid. Shaqada ama waxqabadka quruxda badan oo heerka sare ah oo marka adduunkana wax kusoo kordhinaya, adigana wax kuu taraya, waxa weeye waxqabad markaas ficil la socda. Marka actionka waa wax muhiima oo meesha ku jira. Intaas saddexdaas markii laisku daro, waxa uu leeyahay waxay la mid tahay remarkable performance, waxqabad aada u sareeya oo qurux badan oo fiican ayay la mid tahay. Marka qodobka ama fikirka maanta aan ka qaadanayno buugga The Encore Effect taas weeyaan.
Waxaan jeclahay waxayna ka faa'iideen. Waan kusoo laaban doonaa buugga mar kale hadduu Allah awoodda lihi idmo, insha Allah. Videogan isgaarsiiya, dadka kale la wadaaga. Wixii su-aal ah ama wixii comment oo xaggeena, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.